Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin amni oo ku saabsan magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro la damacsan yihiin huteelada iyo mukhaayadaha qaar ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maleegayaan falal amni darro oo argoosi ah, kadib markii sida ay sheegtay uu jab xoogan ka soo gaaray howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu faray shacabka inay muujiyaan feejignaan xoogan. Wasaaraddu waxa ay si gaara farta ugu fiiqday huteelada iyo makhaayadaha, waxayna mulkiilayaasha iskale goobaha ganacsi ugu baaqday in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xarumahooda ganacsi. Sidoo kale waxay dowladdu ugu baaqday shacabka inay yareeyaan tegista goobaha khataruhu ay uga imaan karaan. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo baxayaan xogo amni oo sheegaya in gaadiid qaraxyo ay ku xidhan yihiin ay Al-Shabaab la damacsan yihiin meelo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inay sii ogaayeen macluumaadka qaraxii Soobe, balse ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Eritrea ayaa kormeeray xidhada lagu tababaro ciidamada cirka Soomaaliya oo qeyb ka ah ciidamada Soomaaliya ee tababarka u jooga waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore ee bishii Luuliya ee sanadkan ku tegay dalkaasi ayaa dowladda Eritrea ka codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka, waxaana Eritrea sidoo kale uu madaxweynuhu kaga mahadceliyey kaalintooda ku aadan dhismaha ciidanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, kuwaasoo la wadaagay madaxweynaha sida ay diyaar ugu yihiin in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ugu jira dalka Eritrea waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha laga gaaray dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida ay muhiimka ugu tahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ciidankan ugu hanwen yihiin si ay uga qayb qaataan dagaalka dowladdu ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii ururka Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xero ciidamada Soomaaliya ay lahaayeen. Waryaheena Mustaf Cali Cabdi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo xigayna dagaal toos ah oo dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka Burdaar oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Dagaal daqiiqado socday una dhexeeya labada dhinac ayaa deegaankaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ciidamada Gorgor ay dib isaga gurteen. Balse abaabul ay sameeyeen ciidamada Gorgor oo ay gacan siinayaan ciidamada deegaanka waxay dib weerar ugu qaadeen xerada Burdaar oo ay Al-Shabaab ay qabsadeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saaka waa berigii hore ka dhacay xerada Burdaar. Ilo wareedyo kala duwan oo deegaanka ka agdhow waxay soo wariyeen in Al-Shabaab markii ay qabsadeen ay gubeen gawaari kala duwan oo yiilay gudaha xerada. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna saaka ciidamadu waxay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde, iyadoo ciidamo gurmad oo isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Burdaar oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Deegaanka saaka lagu dagaalamay ayaa waxa uu hoos yimaadaa magaalada Beledweyne, waxaana degan goobihii ay saaka ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoona ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanada dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ayaa Al-Shabaab horey looga saaray, iyadoo fariisimo kala duwan ay ka sameyseen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxaa abaalmarinta geesiyaasha Soomaaliyeed ay ku guddoonsiisay shirkadda Hormuud oo ku guuleysatay.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku bixinaysay abaalmarinta geesiyaasha Soomaaliyeed oo ah mid lagu maamuusayo shakhsiyaadka iyo shirkadaha doorka muhiimka ka qaata dib u dhiska Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay qabato, waxaana ku guulaystay shirkadda Hormuud Telecom kadib markii ay u codeeyeen 800 oo qof oo ka mid a 1000 qof oo afti laga qaaday. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qaar ka mid a golaha wasiirada, madaxda shirkadda Hormuud, culimaaudiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Cali Qoorsheel iyo afhayeenka xarunta Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari ayaa ka warbixiyey codaynta iyo sababaha shirkadda Hormuud ay ku mutaysatay in abaalmarintan la guddoonsiiyo.
Shirikaadka dalka xilligii uu dagaalka qabsaday ee dagaalka sokeeye abuurmay ee ilaa hadda shaqeeyo, shirakaadkii wax u qabtay ee islamarkaasi maanta meesha ay taagan tahay door xoog leh oo muhiima ku leh. Aftidii waxaa nooga soo baxday 800, waxay tiri shirkadda Hormuud waa shirkadda dalka wakti xasaasi ah oo aanay jirin xawilaad, oo aanu telefon jirin, oo aanu service kalki jirin, dadka u fududaysay oo isku raadisay qofka $100-ka ka soo diray dibadda in reerkiisii lagu raadiyo oo loo geeyo, shirkaddii bilowday. Telefon oo aanan jirin oo dalka aanan ka jirin, shirkaddii bilowday. Shirkaddan 2002-dii markii la aasaysay waxay ku aasasantay 283 qofood. 17 sano kadib waxay noqotay 12,000 oo qofood in ay ka noqoto saamiley ama shareholders ka noqoto.
Marka waxaan leenahay annagu waxaanu garanay oo caawa aan halkan usoo bandhignay in maxay ahayd shirkadaasu ay buuxisay kaalintaas oo ay ku guulaysatay kaalintii abaalmarinta koowaad inaan oo aan dood ka gelin. Waxaa laga yaabaa caawa haddaanu keeni lahayn shaksi ama shaksiyaad kale ama ganacsati kale, dad badan su-aal bay naga weydiin lahayn. Marka taasaa keentay inaanu u dhabar adeegnay su-aasheedana jawaabteedii bixinay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa bogaadiyey doorka shirkadda Hormuud.
Waxa waaye waa shirkad la wada yaqaano, waa shirkad taariikhi leh, meeshay kasoo bilaabatay iyo waxa ay qabato iyo inta qaybood ay u qaybsan tahay iyo inta maxaan ku raha waaxooday wax ka qabato iyo sida ay hormuudka u tahay. Waxaa caawa farxad ah in shirkad maxaan ku rahdaa novelkaas caawa la bilaabay ee ayagoo Hormuud ah ee Hormuudna ah ay number one ka qaateen. Ayadana waa farxad kaleeto waay inay Hormuud caawa ka yihiin.
Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa u hambalyeeyey shirkadda Hormuud oo abaalmarintan ku guulaysatay, waxaana ay ammaaneen doorka shirkaddu ay kaga jirto dib u soo kabashada Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa caawi inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa wakti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yiri? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen.
Marka xarunta tala soo jeedinta, adinkuna ahlulfadli aa tihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, maadaama aad soo jeediseen walaalihiin ood u garateen jid cusubna aada bilowdeen oo ah dadka Soomaalidu wanaag inay isku abaal sheegaan, inay isku abaal sheegaan.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxaa shirkadda Hormuud oo ugu hambalyeeyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan adeegyada ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan se leeyahay Hormood hambalyo, waa kuu hambalyaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa guulaha aada ummadda Soomaaliyeed u soo qabatay ee la sheegay, waa idinka hambalyaynaynaa. Waxaan kaleen u hambalyaynayaa oon soo dhawaynayaa oon dhiiri gelinayaa hay-adda ama xafiiska tala soo jeedinta ee Soomaaliya.
Axmed Maxamed Yuusuf oo ah madaxa shirkadda Hormuud ayaa ka mahadceliyey
abaalmarinta la guddoonsiiyey, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay dhiirigelinta ay ka helayaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka.
Waxaa runtii meel naga taabatay aan la koobi karin in dadkayni Soomaaliyeed, sida hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Think Tank of Somalia, ay caawa annagoo ka warqabin inta ka soo shaqayso meeshaan Soomaali ugu jirno, ay caawa halkan awardkaa nagu guddoonsiiso oo dowladdii maaragtay aynu guddoonsiyo, guddoomiyihii aqalka sare iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaare ku-sabeenkii iyo culummadii iyo Soomaali, yacni intii u mudneed, waxay noo tahay farxad.
Odayaasha dhaqanka maleeshiya beeleed dhowaan la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sababaha ku khasbay in garoonkaasi ay la wareegaan. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ay la wareegeen maleeshiyaadka mid kamida beelaha dega degmada Cabudwaaq, kuwa oo ka gadooday habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada, ayaa waxay sheegeen inaan laga siinin saamiga ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana maanta magaalada Muqdisho kulan ku qabtay odayaasha beesha maleeshiyaadka garoonkaasi la wareegay. Kulanka odayaasha waxa ay ku casuumeen beelaha kale ee dega waqooyiga gobolka Galgaduud, iyagoo tilmaamay sababta ay ku khasabtay in garoonkaasi ay qabsadaan. Nabadoon Qadar Maxamuud oo ka mid ah odayaasha beesha ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka iyo sababta beesha ay garoonkaasi ula wareegtay.
Beesha Habar Ciiso waa beelaha side ee beesha ugu dulqaadka badan oo aan ka soo dhex muuqan 30kii sano lasoo dhaafay wixii la qaybsanayay. Marka la joogo Galguduud waxaa wax loo qaataa afar waaxood. Waxaan wax ku qaadanaa waaxda koowaad. Waaxda koowaad waxay haysataa 15 xildhibaan, 10 deegaan ah, 4 Galmudug ah iyo hal xildhibaan oo ah federaalka. 15kaas xildhibaan lagama xusin Habar Ciiso laga soo bilaabo Eldoret iyo maantayto, hal maalin oo ka mid ah nala kuma xusin. Gurbaan nin uu wato oo asagu garabka ugu jiro oo isagu uu garaacdo, maalintuu rabana uu qabiilka u yeero, maalinkuu rabana isagu qaybta ay joogtana uu maamulo. Kacdoonkaasaan hadda ka kacnay oo aan u dulqaadan weynay. Garnaqsi wax la yidhahdaan hadda samaynay inaanaan Mareexaanna dhib u keenin, dad kalena aanaan dhibin, annaguna aanaan isdhibin. Eeraboorkaas waxaanu u tagnay garnaqsi, wixii garahan leenahayna inaan kaga hadalno, wixii naloo ku garaabo aan ku qaadanno, wixii nala ku dhaliilo aan ku aqbalno, dadkuna ay arkaan waxa ka jira beesha koowaad iyo cadaalad darradeeda iyo heerka maamul iyo meesha la joogo iyo waxa Habar Ciisoon weligeed meel soo istaagin maanta keenay meeshii macdaarka u ahayd ummadda.
Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka beelaha kale ayaa dhankooda tilmaamay inay garowsan yihiin in beeshan aysan helin xuquuqdii siyaasadeed ay ku lahaayeen, waxayna baaq u direen madaxda Galmudug.
Bacdigeed waxaad ka cabanaysaan waa wax run ah, waa waxaan xog ogaal u nahay, waa waxaan ognahay bilow ilaa dhammaad. Meeshaan baqban waxaan oga diraynaa haddaan annagu nahay odayaashii beesha siday, dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudug madaxdiisa kala duwan, meeshaan beesha Habar Ciise la yidhaahdo inay meeshaa ku dulman tahay oo aan loo adeegsanin oo aan looga warbixinin war qaldan. Reesadaan nahay, dad xog ogaal ahaan u nahay, beeshaanu way dulman tahay, waxay sheegaysana waa wax run ah. Markay 10 gogolood iyo ka badan ay dhigeen ooy dhaqanka u yeereen oo nimankii siyaasadda Galmudug ku matalahayay ay u yeereen oo intaba dhagaha ka furaysteen, waxay ku kaliftay si bal loo arko cabashadooda meeshii bulshada loogu adeegahayo, qof kasta markii la taabto ay taabanayso inay fadhiistaan.
Waxaan leenahay nimankan cabashadoodu waa gar weeye, waa xabasho jirta oo xaqiiqa in la dulmay, waxa ay lahaayeenna laga boobay.
Waxaan la hadlaynaa marka oon baaq u soo jeedinaynaa number one nimanka la yidhaahdo Bah Ogaadeen, oo Bah Ogaadeenkii gabadhii Ogaadeen ahay ee dhashay oo kuraasta boobay, oo nimankii wax la lahaa oo Mareexaan oo qaybta ku raacay qaybtoodii qaatay. Waxaan leenahay walaalayaalow, soo celiya qaybta aad qaadateen. Hilbe ina lahayn baad wadataan. Waxaa weeye rag baa wax inla lahaa, waad boobteen, soo celiya.
Maamulka Galmudug ka dhisan, Ilaahay ha ka baqan, yaysan la isku kaanalayn. Qabiilka xaq bay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin in la siiyo maamul, xubin maamul degmo in la siiyo xaq bay u leeyihiin. Council, district council in laga qaybiyo xaq uma laha Habar Ciise. Waa ciidan Mareexaan, waa ciidan Soomaaliyeed, waa qabiilad mug iyo miisaan leeyihiin. Marka Ilaahay uga baqa mas'uuliyadda dadka mas'uuliyiinta sheeganaya oo Galmudugga ee madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka ku xiga iyo mas'uuliyiinta kale oo ka hooseysa. Habar Ciise ha la siiyo kursi sida loo furay kursiga Gaalkacyo, tirada loogu kordhiyey Sacad, beesha Sacad loogu kordhiyey, Saleebaanna loogu kordhiyaa, loogu kordhin karaa Mareexaan, Habar Ciisena loo siin karaa, laba kursi oo kalaa la siin karaa. Beesha Habar Ciise waxaa ku dhacday cadaalad darro, cadaalad darro aad iyo aad iyo aad u foolxun baa ku dhacday oo aan loo dulqaadan karin, Mareexaankeedana uusan dulqaadanaynin, kuwa ku sameeyeen aan loogu dulqaadanaynin.
Aad baan ooga xunnahay in gacan bidix lagu maamulo, waa ka xunnahay. Waxaan danaynaynaa oo aan soo jeedinaynaa baaq ku socda dhaqanka beesha Sade Mareexaan degan Cabudwaaq. Dhibku hadda ka jiro ayarbaradeed ku xiran yihiin, qaybta meesha taalla ee la isku dulmay, lagu dulmay Habar Ciiso, ugub ayana ahayne ilaa sida Ilaahayba u samaystay dhibkaas uu ku socday.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Goob lagu xanaaneyn doono gabdhaha agoonta ayaa waxaa dhismaheedu meel wanaagsan maraya, iyadoo boqolaal dadweynaha maalin kasta ay si isxilqaannimo uga qayb qaataan dhismahaasi magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheena Muxiidiin Xusni.
Waa boqolaal dadweynaha magaalada Baydhabo ka mid ah oo si isxilqaan uga qayb qaadanaya shubka aas-aaska dabaqa koowaad ee dhismaha xarunta agoonta gabdhaha Alfirdows ee magaalada Baydhabo. Goobtan ayaa qorshaha yahay in xanaano iyo waxbarasho bilaash ah ay ka helaan gabdhaha agoonta iyo kuwa qoysaskooda danyarta ay yihiin, si xaruntan ay u noqoto goob gabdhaha waxbarashadooda lagu horumarinayo, sidoo kalena ay ka helaan adeeg kasta oo ay u baahan yihiin. Dhismaha xaruntan oo maanta TV-ga Universal booqday ayaa ka socotay howl kala duwan oo lagu ballaarinayo dhismaha xarunta, waxaana dhismaha goobtan ka qayb qaadanaya muxsiniin ku nool gudaha iyo dalka dibaddiisa, iyadoo aanay jirin dowlad ama hay'ado ka qayb qaadanaya dhismahan socda. Cabdifataax Sheekh Xasan oo cilmaawdiinka magaalada Baydhabo ka tirsan waa shakhsiga hormuudka u ah hirgelinta iyo dhismaha socda ee gabdhaha agoonta Alfirdows ee magaalada Baydhabo.
Maalinkii labaad waxaa noo socdo shibkii xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Alfirdows Baydhabo Jannaay oo dhismaheeda noo soo bilowday sanadkii hore. 4 bilood aa shaqaynay, sanadkaana 3 bilood, 7 bilood ah howshaan wadno. Howshaan waxaa loo dhisaa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisa. Waxaa loogu talagalay xarun ee 400 oo gabdhood oo agoona wax lagu baro, lagu xanaaneeyo, jiif, waxbarasho, caafimaad ay ka helaan. Xaruntan walaalayaal hay'ad ma dhisayso, qof kale ma dhisaayo. Walaalaha muslimiinta, ahlulkhayrka caalamka meel walbay joogaan, dal iyo dibad ah ka qayb qaatay. Hadda shibkii dabaqii koowaad aa maanta shibaynaa, qaybtii labaad 120 mitir oo isku weera waaye madrasada dhismaheeda. Ilaahay daraaddiisaa loo dhisaa. Mustaqbalkana waxaan leenahay inay ka faa'iidaan 400 oo gabdhood ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkhayrka caalamka meel walbay joogaan waxaan leenahay xaruntan meeshaa ka soo bilownay Ilaahay subxaana wa tacaala og, maanta meeshay maraysona nin walbo muslina wuu ku farxaya. Saas daraaddeeda walaalaha muslimiinta dal iyo dibad meel walbay joogaan waxaan leenahay nagala qayb qaata walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisa. Waxaa awoodid ku darso, ha yaraadaan ha badnaadaan, sadaqa jaariyay kugu naqaneen. Xaruntan annagoo reer Taha Charity Foundation Ilaaha kaalanay annagaa wadno, Ilaahay kaashanay annagaa wadno.
Haddii ay walaalaha muslimiinta iskaashadaan, xaruntan iyo ka weynay samayn kartaan. Nagala qayb qaata. Waxaa meeshaan uga mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta dhammaan caalamka meel walbay joogaan iyo TV-ga Universal, madaxdiisa, maamulkiisa, shaqaalihiisa oo mar walba khayrka nagu garab taagan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay nagala qayb qaata, adinkaa idin taagannahay, garabkiina u baahannahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhismahan oo laga doonayo inay saddex dabaq ay noqoto ayaa haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa tii ugu horraysay oo nooceeda ah oo lagu xanaaneeyo gabdho agoomaha iyo kuwa danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dadweynaha deegaanka Dhidhin ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan masjid laga dhisayo deegaankaasi, kaas oo baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waryaheena Buux Cabdicasiis ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Waa dhismaha masaajid ku yaala deegaanka Dhidhiid ee hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal, kaasi oo iminka lasoo gebagabeeyey qaybtiisii koowaad. Dadka ku dhaqan deegaanka Dhidhiid ayaa ah kuwa baahi weyn u qaba masaajidkani, waxaana cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Dhidhiid oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay bulshada islaamka u soo bandhigeen in lagala qayb qaato dhismaha masaajidkani oo ay baahi weyn u qabaan dadka deegaankani, islamarkaasina ay kala soo qayb qaataan dhammaystirkiisa.
Ilaaha subxaanahu wa tacaala, inagoo halkani bil ka hor dhagax dhigaynay, maanta oo masaajidkii noo malaya foqal fiyaaro. Maanta waxaan joognaa oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 11aad masaajidkii Dhidhiideed. Masaajidkan oo la bil ka hor aan halkan dhagax dhignay, ayna wax lacag ahoo loo hayay oo kolkaa meel taallayna aynay jirin. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan arkaynaa oo inoo muuqda in masaajidkii fooqal fiyaaro maraya, masaajid kale, masaajid weyn ah oo masaajid jaamac ah oo aan ahayn masaajid yar. Waxaan arkaynaa maanta inuu fooqal fiyaaro marayo. Fooqal fiyaaraha Ilaahay mahaddii waxa gaadhsiiyey tabarucaad dadka khayr doonka ah iyo dadka deegaanka. Insha Allah waxaan u mahadnaqaynaa iyaga. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen baa Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro, waxa dambena waa la idiga baahan yahay, halkiinaa kaga hadhina. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala meel qof wax ku bixiya waxa ugu khayr badan oo laynoo tilmaamay masaajid. Waxaana Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay: "Man banaa masjidan bana Allaahu beyta fi ljanna." Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ninka masaajid dhisa, ninkaasi ama ha dhammaystiro ama dhagaxa ku darsado.
Miskiid qofkii wax ku darsan, saa sheekhu sheegay, waan Ilaahay hortii wax geystay. Waxa weeyaan miskiidkana kolley waxa dhisa dee dadka muxsiniinta ee u baahan inay wax la baxaan, aakhire wax geystaan. Waxaan ka codsanaynaa ciddii arkaysa ama cidda deegaanka iyo dadka hore way soo dhiseen, haddana sidaa ku dayn maayaan. Dadka kale arkaya, walaalaha islaamkana, waxaan ka codsanaynaa in miskiidkaa tabarucaadka halkaa lagu soo gaadhsiiyey ay naga taageeraan oo miskiidkaa wax ku darsadaan. Waxaa laga dhisayaa waa Dhidhiid, iskuulkii iyo barkadii iyo miskiidkaa u dhinaa. Miskiidkiina waa ka halkaa maraya, waa dhulka soo koraya. Waxaan dadka ka codsanaynaa muslimiinta islaamka in miskiidkaa ay gacan ka geystaan.
Miskiidkana Ilaahay baa dhisa oo de Ilaahay unbaa dadka u dira, bini aadan male. Ilaahay baa le, waa aqalkii Ilaahay. Waxa weeyaan ninka dee maanta ku ritay maqalka aakhire wax ku ridanayaay ee miskiid ku darsaday, ajarkiisa waa kan sheekhu soo sheego, dee Ilaahay unbaa og. Oon ugu baaqaynaa khayrkana waa layskugu baaqaa. Waxaan leenahay waana khayr.
Degaankii haddaan nahay iyo wixii ummad kale taageerana siisayba, halkaabay nagaga eg tahay. Fooqal fiyaaraha baan gaadhsiinay, $1 oon maanta haynin ma jirto. Markaa ummadda islaamka dalka iyo dibadda meeshay dooniba ha joogta, waxaan ka codsanaynaa intaa hadhay inay naga dhammaystiraan, maqalka aakhireyna wax ku soo ritaan.
Hawshana dee annaga way noo muuqataa, laakiin dee culays weyn baa dee naga saaran oo la arkayaa. Laakiin waxaan u baahannahay dadweynaha iyo ummadda arkaysa maanta naga daawa TV-ga inay naga soo caawiyaan ay miskiidka nin alliba hor Ilaahay dee wixiisa geysanaya soo geysto.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Munaasabad xarigga looga jarayay Carmel Hotel and Restaurant qeybteeda cusub ee laga hirgeliyey kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayay qayb cusub oo ah maqaayadda Carmel, taasi oo laga hirgeliyey Nawaaxiga isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, maqaayadan ayaa lagu soo kordhiyey qeybo casri ah oo iskugu jira hoteelo iyo sidoo kale goob ay ku nastaan dadka. Madasha munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsato, aqoon-yahano, dhaqaatiir, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Maxamed Aadan oo ku hadlayay magaca maqaayadda Carmel.
Maqaaxidan Carmel waxaa la aas-aasay 2001-dii. Innagoo ah Carmel Group, hiigsigeenu yahay adeeg hufan oo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay u baahan yihiin xilli walba inaan ka kaafino. Sidaas darteeda, sidaas ay tahay, Carmel Kilometer 4 waxay qayb ka tahay kobaca dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa wada ogsoon tihiin, maqaaxidan Carmel waxaa geyga Soomaaliyeed laga aas-aasay sannaddii 2013-kii. Waxay ahayd maqaaxidii ugu horeysay ee samaysa biiza nooca jiiska ah oo ku cusbaa waddanka, waxayna ahayd maqaaxidii ugu horeysay ee keenta qaab delivery ah ee ku gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogaan, iyagoo guryahooda ku sugan, xarumahooda ganacsiga ku sugan. Waxaa farax gelisay ummadda Soomaaliyeed innagoo ku dhiiranay inaan samayno cunooyin kala duwan aan u keeno waddamada kala duwan ee daafaha caalamka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii, aqoon-yahankii, dhaqaatiirtii, haweenkii iyo martidii halkaasi ku sugnayd.
Waxaan xariga jaraynaa, waan ku faraxsannahay Carmel Restaurant KM4 oo caawa laga furaayo isla deegaankan. Runtii hotelka Carmel Restaurant KM4 waxay ka mid tahay macaamiisheena in muddo ayaan la shaqaynaynay. Sidoo kale Carmel Restaurant KM4 waxaa lagu yaqaanay, horena loogu yaqaanay dhadhanka biisaha.
Haddana aad Ilaahay kuu roon yahay, waxay aad iyo aad dadaal ugu sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada isdhexgalkeeda niman aad uga shaqeeyey ayay ahaayeen. Ee ayagu niman isku koobay fakarka iyo waxqabadka iyo halabuurka ma ay noqonin. Aragtidii ay keeneen iyo naqshadii ay keeneen mid waxtar leh oo dalka iyo dadka anfacday bay noqotay.
Waxaan hambaliyo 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 leeyahay Carmel 2. Waxaan mar kale ku soo dhoweyn doonaa Carmel 3 oo ayadana dhismaheeda aan wax ka wadno. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa meheradda Carmel mulkiilayaasheeda. Waxaanan ugu hambalyaynayaa xirfadooda ganacsi. Ganacsi ma hormaro ilaa iyo laba laga helo mooyaane. Labadaasi waxa weeyaan in quality la yimaado, consistencyna la yimaado, oo ah wax tayale inaad suuqa keento, aanad joogtayso. Labadaba waanu ka haynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sereb Xaabsi, iyadoo ku ammaantay ganacsatada Soomaaliya doorka muuqda ay ka qaadanayaan horumarka ka socda dalka.
Marka waxaan leeyahay milkiilayaasha iyo dhammaan howlwadeennada Carmel, bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan waxay idinkaga mahadcelinaysaa servicekiina wanaagsan iyo deliverygiina guri walba aad geenaysaan iyo customerkiina sida wanaagsan ee aad isku sida ugu soo dhoweysaan. Weji furnaanshihii iyo adeegii maalintii aad furteen ilaa iyo hadda isma uusan bedelin, dhadhankiina isma uusan bedelin. Taasna waxay daliil cad u tahay in businesska hadbo qofka ownerka ah sida uu ka rabo ee uu gaari karo. Ownerku haddii uu furo, uu ka tago oo shaqaalo uu ku aamino ama uusan ku dhex jirin, wax badan baa halaabayo. Caawana ma aysan noqoteen Carmel in farac kale ee isla caasimadii dalka laga furo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii video TV-ga Universal oo halkan idinkala socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.